Mas-uuliyiin xilalka haya xukuumadda Somaliland iyo qaybo ka mid a shacabka reer Boorama ayaa waxa ay u hambaliyeeyeen islamarkaasina ay soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee 5ta sane ee soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintan iyo shacabkani inay la shaqayni doonaan, islamarkaasina mucaarad iyo muxaafidba ay soo dhoweyni doonaan madaxweynaha cusub. Waana kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga diraynaa madaxda qaranka loo doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oon leenahay xil culus baad qaadeen, Ilaahay haydinku asturo, ducadu Ilaahay haynagu asturaan leenahay. Xilkaa ay ummadda idiin dooratay waa xil culus oo mas-uuliyad qaran. Maanta Ilaahay xilka haynagu asturo.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. In Ilaahay horta waxaan ugu ducaynaynaa xilkaa ummadda Somaliland ay u egmatay ee ay u dooratay in Ilaahay ku asturo. Waxaa kaloo nagu hambalyeynaynaa guusha ay soo hooyey xisbiga Kulmiye.
Hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, madaxweynihii shanaad Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ahna iminka madaxweyne ku-xigeenka hadda dowladda cusub, Injineer Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Hambalyo baan leeyahay, waad guulaysateen, Allah idigu asfura xilka. Waxaa kaloo guulaystay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo runtii aan odhan karo waxay kasoo hooyeen guul aada iyo aad dalka oo dhan laga soo dhaweeyaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labadii musharax ee laga guulaystay ee xisbiyada UCID iyo Wadani, sida wanaagsan iyo sida quruxda badan leh ay iyaguna u aqbaleen natiijadii kasoo baxday Komishanka Doorashooyinka Qaranka ah. Runtii tani waxay ka turjumaysaa inay Somaliland ay gaadhay dimuqraadiyad aana la odhan karana dalal badan oo Africa ah ama Yurubaba inay Somaliland ay kaga horeyso. Waxaa maanta ka dhacay doorashada xorta iyo xalaalka ah ee laga dayan karo Somaliland laga dayan karo. Runtii waxaan iyaguna aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare gobolka Awdal, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay xilkaasi maanta mar loo igmaday inuu Ilaahay ku asturo, ayna noqdaan kuwii dalka iyo dadka iyo diinta ilaaliya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ummadda isku wada wadaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.